Maamulka Cabdixakiim, kuwaas oo lagu eedeeyey inay musuqmaasuqeen lacagta jaaliyadda Soomaali Bantu.
Akaawuntigii bangiga oo jaaliyadana lama qofood leh ku qoranayti maylifadooye Abdi inaan inkirno beesada usamahayayna, laakiin inaan inkiro ma'e beesadaasay 8000 Kismaayo lanshubi dadkii abaaraha maskiin ee anshubni wali ii ka heri 6000 iyo wali jira akaawuntigu dhuwo nan gasayna male dadka dhan ideegoyan iyo Macalin Usmaan le ku qoranayan.
Hadalkay mayka nagee mayka dhahay jaaliyad ahaan annaga looyara weydiyaana markii annaga dhohoyno ama dhani dadkii ayadoo jaaliyadda mas'uulintis oo ma aragtay lidifiroya gurub maylaka abaabuli kaakuma man wali adana sheegoyta la'ag 20 dibiyu dad meel ku shubi ana ay walka qaadee loo.